Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo beryihii u dambeeyey ololihiisa ka waday gobollada Puntland ayaa waxa uu maanta soo gaadhay magaalada Badhan, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyeen taageerayaasha musharaxa barxadda weyn ee Allay, oo ay isugu soo baxeen odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha iyo dhallinyarada, hiddaha iyo dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo uu halkaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga soo jeediyey musharaxu.
May maqlaysaan? 2013-kii bishii 11aad baan halkaan imid. Reer Baran waxay weydiiyeen, "War Cali oo maxaad noo wadaa?" Waxaan ku iri, "Waxaan idiin wadaa qof alla qofkii Puntland u tartami doona inuu Baran yimaadaan idiin wadaa." Musharaxii ugu horreeyey oo Puntland u tartama oo Baran yimaada anigu ahaa. Waxaa iga dambeeyey, gadaashayda waxaa yimid madaxweynaha hadda xilka haya, waxaa yimid Shire Xaaji Faarax oo markaa musharax ahaa. Sanadkaa saddexdayadaasaa nimid, laakiin waxaa caddaatay inaan madaxweyne laga noqon karin Puntland ninkaan Baran dhexdeeda soo istaagin. Waxaa ku xigtay middaas, waxaa noqday wasiirka waxbarashada. Markaan noqdayna waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa jidka isku xidha Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Anigu markaas waxaan ahay waxbarashada. Waxaan idhi, waxaan samaynaynaa annagu haddaan baxda waxbarashada nahay, qof kasta oo ardaya oo Puntland jooga $1 buu bishii bixinaya. Lacagtaa ilaa maanta waa socotaa. 5 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, nin kasta oo musharax oo Puntland u tartamaya, wallahi Baran buu imaanaya. Marka Barani waa wadnihii Puntland, waa dhexdii Puntland, waa degaankii Puntland, waa dhaqankii Puntland. Xataa reer Puntland awowayaashood baa ku aasan. Waxaa la yidhaahdaa abaalka waxa la yidhaahdo. Nin baa waxaa la yidhi, "Weligaa ma laga abaalka dhacay?" Markaasuu yidhi, "Maya." Reer Barano, abaal baa idinku leeyahay. Maantay 5 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi waxaa la joogaa markaad abaalka gudi lahaydeen. Waa laydin ogaan doonaa, waa laydin ogaan doonaa. Ninkii dalkan wax u qabtaahi waa inuu abaalkiisa helaa. Ninkii waxbarasho ka shaqeeya waa inuu abaalkiisa helaa. Ninkii dalka in la aado horseeda oo Puntland aan laamiga ku gaabsane meel kastoo Puntlandna taga waa inuu abaalkiisa helaa. Idinkaa bilaabaya, idinkaa idin sugaya. War sagaalkii codob gobolka Sagaala may siinaysaan? War may siinaysaan? War may siinaysaan?
Cali Xaaji Warsame, waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Badhan, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow. Waa lagu soo dhoweeyey, waa lagu soo dhoweeyey, rabitaan baa lagugu soo dhoweeyey, nabadgelyaa lagugu soo dhoweeyey, sharafti baa lagugu soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay adigoo sharaf leh, adigoo wanaagsan, soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow.
Gebagabadiina waxaa loo gudbiyey xarunta saldanadda oo ay ku soo dhoweeyeen Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa musharaxa Cali Xaaji Warsame oo aanay hadda uga hor ahayn gobolka booqashadiisu. Musharaxii u horreeyay oo yimaado gobolka Fureeb uu ahaa, isagoo musharaxii koowaad ahaa. Marka nin aqoon iyo waayo aragnimo u leh weeye gobolka, dadkana aad u yaqaana. Markuu wasiirka ahaana waxqabadkiisa iyo horumarinkiisa, wasiirka waxbarashada markuu ahaa, wax badan baa laga arkay. Marka ma aha nin hadda ku cusub gobolka. Aad baan u soo dhaweynaynaa adiyo waftiga ballaaran, waayo halkaa waxaan ku leenahay rag badan oo odayaal ah oo miisaan culus leh oo aad hogaaminaysid. Isaga iyo waftigiisaba waan soo dhaweynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa booqashada iyo safarka uu inoogu yimi. Aad baa ugu mahadsan tahay, musharax Cali madaxweyne.
Farxad bay noo tahay in maantay uu musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame uuna soo booqdo gobolka Sanaagna yimaado. Waxaan leeyahay, musharax madaxweyne, ku soo dhowow guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Sharaf bay noo tahay inaadna soo booqato, bacdamaa aad u tartamayso xilka madaxtinimada Puntland 2019, 2023. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa guul haya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo.
Haddii Alle khayr uu kugu jiro, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Maxadeeq Axmed, SomNews TV, magaalada Badhan.